Shacabka ku dhaqan degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta si ballaadhan u xusay munaasabadda 18-ka Mey oo ku beegan sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay xorriyaddeeda kala soo noqotay Soomaaliya. Xuska munaasabaddan 18-ka Mey waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Sabowanaag oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha degmada Cabdilaahi Caabi iyo xogayaha guud ee dowladda hoose ee degmada Sabowanaag Guuleed Axmed Cabdilaahi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee degmada Sabowanaag Dayib Daahir Cashuur iyo xubno ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Sabowanaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaggan waxaan ka salaamayaa marwooyinka iyo mudanayaasha xaggan iskugu yimid ee munaasabaddan qaaliga le kasoo qayb galay. Munaasabada aad u wanaagsan ayaynu ku qabanay degmada, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. Anigu wax kala hadal kala badin maayo, nabadgelyadan ka hadlayaa. Nabadgelyaduna aad bay u wanaagsan tahay. Maanta gobollada kale iyo degmooyinka kaleba in munaasabadaasoo kale ka dhacdo ayaa aynu aad u rajaynaynaa.
Iskale marka koowaad, marka labaad waxaa mahad iskale madaxweynaheena madaxweyne Somaliland iyo magaranaysaa dhammaan hay-adaha dowliga. Maanta xuskan munaasabadan aad baynu u hambalyeynaynaa, waayo haddii aanay maanta nabadi jiri lahayn oo aan aynaan nabad haysan lahayn, maynaan xusnayn. Laakiin maanta waxaanu ku xusanaa waa nabadda. Saa daraaddeed nabadda ay noo ilaalinayaan ciidankeena qaranku Somaliland waa aad baynu ugu mahad celinaynaa. Degmada Sabowanaag waa degmooyinka ugu waaweyn ee gobolka Maroodijeex sida gaarkaa looga xusay munaasabadda 18-ka Mey. Waxaad arkaysaa sida ay dadku u xusayaan, yar iyo waaweyn, guddoomiye, xogaayo iyo ciidanka qaranka intuba.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Degmadayada qaaliga Sabawanaag aad baan u hambalyeynaynaa 18-kii May qaayaha badnaa. Dowladdayadu aad iyo aad ugu soo halgantay, aad baan iyadana u hambalyeynaynaa. Maxaa yeelay waxaan kuhi degmadayadu aad iyo aad bay u ballaaran tahay, aad iyo aad bay u ballaaran tahay degmadayadu. Maxay haytay aad degmo u qaaliya weeyaan, aad baan u hambalyeynaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Cabdilaahi Caabi iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Sabowanaag Guuleed Axmed Cabdilaahi, waxaanay hambalyo iyo bogaadin u direen shacabweynaha Somaliland.
Joognaa maanta degmadii Sabowanaag, waana maanta 8 May 21, 30 guuradii Somaliland, maalintaay madax bannaanida la soo noqotay. Dadku waxaa iskugu yar qaldan inay madax bannaani heshay iyo inay madax bannaanideedii la soo noqotay. Maanta ma aha maalintay madax bannaanida helnay, ee waa maalintay ku darsiga Soomaaliya kala soo noqonnay. Weyne Somaliland intaa ka hor way jirtay, laakiin waa maalintii gobonimada la soo noqon aan kala soo noqonnay Soomaaliya. Maanta waa maalin inagu weyn dhammaan muwaadin kasta oo Somaliland garanayana 30kii sano ee madoobaa aan ka soo baxnay iyo 30ka sano ee rajada Somaliland iyo halkay marayso. Waxaa garanaya qofkii joogay 30kii sano hore madoobaa, maantana joogay 30ka sane Somaliland horumarka gaadhay. Waa alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aad iyo aad baana Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Haddii Ilaahay ugu mahadnaqano, noo sii kordhinayaa. Nimco kastoo lagu mahadnaqo way korodhaa.
Dadweynaha reer Sabowanaag afkooda ku hadlayaa, waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, ciidanka qaranka munaasabadda qiimaha le awgeed. Waxaananu leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf, innagoo ka mid noqonnaa ummadaha caalamka oo calankeennu ka babado Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaa intaa i raacaa, waxaa walaalayaal aynu ogsoonnahay bishan May aynu ku jirno waxaynu ka soo baxnay Rabadaan oo ah bil aad u khayr badan oo waxa weeyaan qiimaheeda iyo qaayaheeda leh. Waxay noogu xigtay ciiddii Ciidalfidrigii, aynu iyadana si nabadgelya kusoo dhammaysanay. Waxay noogu xigto aynu la soconnaa iyadana Maanta oo 18-kii May tahay, waxaa ku xigi doona insha Allah oo inoo bilaabmi doona ololihii doorashada oo 31-ka May inoo qorshaysan inay inoo dhacdo, oo doorashadaas ku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ah waxa weeyaan ayaynu iyadana rajaynaynaa. Ololaha iyo doorashada waxa weeyaan waa maalmo ama maalin aad u qaaliya dhammaantood intaa aynu ka soo gudubnay iyo intaa aynu ku sii soconnaa intaba.
Waa Maxamed Cabdidheere, Telefishinka Ariel, Hargeysa.